Kusoo dhowaada dhegaystayaal qayb yar oo ka mid ah taariikhdii nololeed iyo faneed ee Allah u naxariistee Abwaan Saxardiid Maxamuud Cilmi Jabiye, oo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2019 ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhabto looga idlaa.
Allah u naxariistee Abwaan Saxardiid Maxamuud Cilmi oo ku magac dheeraa Jabiye waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jameeca Weyn, xilli uu ku qiyaasay sannadkii 1934-kii. Abwaanku waxa uu ku soo shaqeeyey farsamo yaqaanimo, gaar ahaana darawal.
Hargeysa haddaan ku dhashayna waan ku barbaaray, ciraduna way igaga soo baxday. Markaa fanka aniga oo baabuurada ka shaqeeyo, shaqeeye ah, ayaan horta daasadaha iska garaacan jiray. Daf iyo kaman iyo waxaani ma jirin. Markaa baabuurada waqtigii trasbikii baa haydo, kolka aanu Berbera ka soo qaadno ilaa iyo 48-kii, 47-kii meelaha ah. Markaa baabuuradu intay isu yimaadaan, markay soo qaadaan raashinkeenu Jigjiga tagno, ayaa la iska hor fadhiisan jiray oo la iska soo horjeedin jiray, dab baa lagu shidan jiray halkaasaa, dabeet habeenkii lagu ilaalin jiray baabuurada. Markaasaa nin walba heestuu qaadayo uu qaadi jiray.
Sidoo kale abwaanku waxa uu noqday ciyaartooy, waxaana uu u ciyaari jiray koox la odhan jiray Hargeysa Tiim ama kooxda kubadda cagta ee Hargeysa. Allah u naxariistee Saxardiid Maxamuud Cilmi Jabiye sannadkii 1959-kii ayuu ka mid noqday shaqaalihii idaacadda Raadiyo Hargeysa. Marxuum Saxardiid Jabiye waxa uu fanka bilaabay isagoo daayar. Waxaa jiray heese dhowr ah oo uu sameeyey, kuwaas oo aan soo shaac bixin. Se heestii horraysay ee ka mid a heesihiisa tisqaada waxay ahayd hees Waddani ah oo uu bixiyey Ka Sara Kaca, waxaana ay heestaasi ka hadlaysay dhulkii loo yaqaanay Reserve Area, kana tirsan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Heestaasna waxa uu abwaanku sameeyey sannadkii 1954-kii, waxaana ku luuqaysay fanaanadda Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Allah u naxariistay Abwaan Saxardiid Jabiye riwaayaddiisii horraysay waxa uu sameeyey sannadkii 1959-kii, waxaana la odhan jiray Gardiid Waa Alladiid. Riwaayaddaas Gardiid Waa Alladiid waxa ay ku saabsanayd sidii loo hanan lahaa gobonnimada. Heesihii ku jirayna waxay u badnaayeen kuwo Waddani ah. Heesaha waddaniga ah ee caan baxay ee uu sameeyey Allah u naxariistay Abwaan Saxardiid Jabiye waxaa ka mid ahaa heesta Maantay Curatoy Mataanayse Aan Maalla Hasheenna Maandeeq. Heestani waxay ka mid ahayd riwaayaddii Gardiid Waa Alladiid oo ahayd sannadkii 1959-kii, xilligaas oo ahayd xilligii xornimadoonka. Bal aynu waxyar ka maqalno heestaas oo uu ku luuqeeyey Allah u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc oo ay qaar ka mida fanaaniintu u jiibinayaan.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye an maaluhashe nan
Sannadkii 60-kii, xilligii loo diyaargaroobayey caleemasaarkii 26-kii Juun, Waxaa fanaaniinta walaalaha Hargeysa u yimid Cumar Cabdi Qaalib oo markaa ahaa assistant DC ama kaaliyaha badhasaabkii isticmaarkii Ingiriiska, si uu fanaaniinta ugala qayb galo abaabulka suugaaneed ee ay fanaaniintu ku soo bandhigi doonaan habeenka calansaarka ee 26-ka Juun. Heesihii habeenkii calansaarka laga qaaday goobta ee caan baxay waxaa ka mid ahayd heesta uu qaaday Allah u naxariistee Maxamed Yuusuf Cabdi, taas oo uu kabanka u tumayey Allah u naxariistee Cabdilaahi Qarshe, heestaas oo ahayd heesta laydhaa Kadabaadhaha. Sidoo kale habeenkaas waxaa goobtaa laga qaaday heese kale oo uu sameeyey Allah u naxariistee Abwaan Barkhad Cas. Dhinaca kale, heesaha jacaylka ah ee uu sameeyey Allah u naxariistay Abwaan Saxardiid Maxamed Jabiye waxaa ka mid ah heesta Calafduug Ma Yeeshee oo ay wada qaadeen Allah u naxariistee fanaaniinta Cismaan Maxamed Cabdikariin Cismaan Gacanlow iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Labadii dugayga iskaadigu waro, labadii dugayga iskaadigu waro, xarid wadaag kursi, xarid wadaag kursi, calaftuugmeeshe, calaftuugmeeshe, dadowda ogaada, dadowda ogaada, dadowda ogaada, dadowda ogaada.
Marka aynu soo qaadanno mid kale oo ka mid ah heesaha caanka ah ee uu sameeyey Allaha u naxariistee Saxardiid Jabiye, waa heesta Asluub Badanay Ammaan Badanay oo ay wada qaadeen Axmed Maxamed Good Shimbir iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Gagaarka wadnaha haddaana ku ool runtidu ereyba ma keenteene. Gagaarka wadnaha haddaana ku ool runtidu ereyba ma keenteene. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Asluub badane, ammaan badane, sidii ubaxii udgoon badane. Waxaan idile kuun bixilaa, kuun bixilaa, anigoo idiley aroos kula gara, adigoo oridayda noqdo ubad dhala. Anigoo idiley aroos kula gara, adigoo oridayda noqdo ubad dhala. Ilwaad quruxee, ilwaad quruxee, ilwaad quruxee.
Oohintan aan baranin adeeyan wadaayilimeyaane. Oohintan dhahayde aan baranin adeeyan wadaayilimeyaane. Aslu badano maan badano sidii ubaxii udgoon badano. Aslu badano maan badano sidii ubaxii udgoon badano. Waxaan
Naxariistee abwaan Saxardiid Jabiye waxaa kale oo jiray riwaayado uu sameeyey, kuwaas oo ay ka mid ahayd riwaayad la odhan jiray Hanaan Qurux Wanaag, taas oo ahayd sannadkii 1964-kii. Abwaanku riwaayadaas waxa uu kaga hadlayey saluug uu ka muujiyey israacii labada gobol ee midoobay sannadkii 1960-kii. Heesaha ku jiray riwaayadaas waxaa ka mid ahaa Hiboy Hadal Macaaney oo uu qaaday Allah u naxariistay Axmed Maxamed Good Shimbir, Guud Haldhaalay oo uu qaaday isla Axmed Maxamed Good Shimbir, Ilwaad Qurux oo ay ku wada luuqeeyeen Allah u naxariistay Axmed Maxamed Good Shimbir iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool iyo heese kale. Riwaayadaha kale iyana waxaa ka mid ahayd riwaayad la odhan jiray Laguma Dhaamee Dhaqaaq, taas oo uu abwaan Saxardiid Maxamuud Cilmi Jabiye Allah u naxariistee sameeyey sannadkii 1965-kii, taasoo ku saabsanayd saraakiishii hogaaminayey dowladdii xilligaas. Riwaayadaas Laguma Dhaamee Dhaqaaq heesaha ku jiray iyana waxaa ka mid ah Deeqa, Aramidaadii, Ogow Garina, Calafduug Ma Yeeshee, Kani Waa Hanadkii Nafta Aanu Hayee iyo weliba heese kale. Ogow Garina, Laba Ruux Ilkaha Uma Guduudee iyana waxay ka mid tahay heesaha uu curiyey Allah u naxariistee abwaan Saxardiid Maxamed Jabiye ee ay qaaday fanaanadda Xaliimo Khaliif Cumar Magool, iyana aynu qadar ka maqalno.
Gidmado sidina gibilayga saare, gidmado sidina gibilayga saare, agow garina, agow garina, laba ruux ilkaha uma gudude, agow garina, agow garina, laba ruux ilkaha uma gudude, gobtankaanu joogaa, gobtankaanu joogaa, hadduu igu soo gala sidee baan u garan laa, sidee baan u garan laa.
Abwaan Saxardiid waxaa kale uu sameeyey riwaayad la odhan jiray Booraan Hadimaha Qodin Ku Dhici Doontaana Mooye. Iyana heesihii ku jiray waxaa ka mid ahaa heesta Saxariir oo uu qaaday Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, Waxa ay helay Huq Raagtay, Kas Caana Galeen oo ay qaaday Allah u naxariistay Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Ogow Bal Eeg oo ay iyana qaaday Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Led oo Halliicin waxaa qaaday Cismaan Maxamed Cabdikariin iyo Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, iyo heese kale.
Hallumin hallicin lulamidhaha lurtiilow, lulamidhaha lurtiilow.
Alla waa nin haween lugooyeheno, lawaa nin haween lugooyeheno, ladnaadee wala ii cawilo, ladnaadee wala ii cawilo, labowno durdur baan lalaabane, labowno durdur baan lalaabane, ledoo halumin ahalicin ahalumin ahalicin, lule midha alibinkuho, lule midha alibinkuho, ledoo halumin ahalicin ahalumin ahalicin, lule midha alibinkuho, lule midha alibinkuho.
Ubax Lamoodiyey iyana waxay ka mid tahay heesaha uu curiyey Allah u naxariistee Saxardiid Jabiye oo ay iyana qaaday fanaanadda Allah u naxariistee Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Aynu wax yar ka maqalno.
Markaan ku eegaba waxaan idhaahdaa, markaan ku eegaba waxaan idhaahdaa, yaa umanaantiisa ku ididishe, yaa umanaantiisa ku ididishe, yaa umanaantiisa ku ididishe, way ku ahaatee ubax lamoodiyo.
Haddaynu eegno ruwaayadaha uu abwaan Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye sameeyey, waxay kala ahaayeen Gardiid Waaladiid, Malko, Wacad Alloon Kaa Cabbaa, Wanqal, Ismoodsiis, Fiiriyaamo Falo, Booraan Hadimaha Qodin, Ku Dhici Doontaana Mooye, Hannaan Qurux Wanaag, Laguma Dhaamee Dhaqaaq, Daahir iyo Digaale oo ahayd xilliyadii dambe iyo ruwaayado kale. Allah u naxariistee abwaan Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye oo badweynta suugaanta ku jiray sannadadii 1950-meeyadii ilaa 2019, waxaa jira fanaaniin ku soo hana qaaday ama ku soo caanbaxay ruwaayadihii iyo suugaantii kala duwaneyd ee uu lahaa marxuumku. Fanaaniinta caanbaxay ee ka soo qayb qaatay bilowgii ruwaayadihii iyo heesihii uu sameeyey Allah u naxariistee Saxardiid Jabiye waxaa ka mid ahaa Allah u naxariistee Cismaan Maxamed Cabdikariin Cismaan Gacallow, Allah u naxariistee Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Allah u naxariistee Axmed Maxamed Good Shimbir, Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, Cabdi Tahliil Warsame, Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, Cali Banfas, Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal, Maxamed Aadan Dacar, Allah u naxariistee Maxamed Yuusuf Cabdi, Allah u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc iyo fanaaniin kale. Allah u naxariistee. Taariikhda abwaan Saxardiid Maxamuud Cilmi Jabiye intaas kuma dhamma, mana aha mid barnaamij iyo laba toona lagu soo koobi karo taariikhda marxuumka. Heesaha jacaylka ah ee uu curiyey Allah u naxariistee Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye waxaa ka mid ah oo aynu ku soo gebagabaynaynaa heesta tidhaahda Nabaadaana Muudso Na Maxaa Tidhi ee maqal habboon.
Markii lay abuuraa hadna lagu sameeyo muqayga oon jirin, muqayga oon jirin, munad yeelanama jire. Muqayga oon jirin, muqayga oon jirin, munad yeelanama jire. Waxaan meesha qabanayn afkaa lagala naga.
Kalamaan meeshanaad ka tilmaantay iyo ma ogtahay muuqa raggoo dhan inaanaan u muraadin.
Aniga oo kale maaha enaa maxaa tidhi?
Taariikhdan qaybo ka mida waxaan ka soo xigtay waraysi abwaanka lala yeeshay sannadkii 2000 oo lagu daabacay mareegta Farshaxan. Allah u naxariistee abwaan Saxardiid Maxamuud Cilmi Jabiye 15-kii bishii lixaad maalin sabti ah ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa. Anigoo Jamaal Macalin ah waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanahayse anmaashe anmaale. Magowdo candadii kullaha marise anmaalohashe anmaale. Candadii kullaha marise.